Adduunkan dad khaniisiin laa jira, mogtahay? Maanta qof khaniis ee wadqa hadaad.
Asalaamu ullahi calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leenahay waxaa inta wanaagsan. Maanta videogan video deg deg eh waaye. Sidoo kale videogan kolley video social media qabsaday waaye. Waxay aniga meeshan ka fahmi inaan ka dhex rabaa kolley saa ogtihiin Baaba Jey waxaas ku dheganaay Wiilo. Sheekadan kolley arrimo siyaasad ay ku bilaabatay. Saan dareemina Baabajey Wiilo waxaa loo maleeyaa in janis as ku raadinayay Wiilo, gabadhan Wiilo ah, gabadhan walaashan ah. Sidoo kale dad badanaa arkaya xitaa Wiilo ku dhagan arrimo siyaasad markii faraha ay la gashay. Horta siyaasad ani waa lagaga fiican yahay, weligay intaan social media ku jirin ma kasoo hadli doono. Sidoo kale marka Baabajey maxaa kalifayo Wiilo hal mar ay hadashay, asigana wax walbo calooshiisa ku jiro in banaanka aas keeno, weliba social media aas keeno. Horta dadka waa isqaban karaan ama siyaabo kala duwan ay isku qaban karaan, laakiin waxaa aad u ayaan daran gabar sidoo kalena walaala aa aheedeen ama walaalaba aad tihiin, wax yar haddii dhexdiina ka imaado in waxyaabihii hore dhan aad soo sheegto. Tusaale ahaan inaad soo garab qabatay in aad dareensiiso qof moog ma laha. Social mediahan horta dadka nagu xiran ilaala aan lanoo dirin waayo. Wax walbo aan ku dhaqmayno way la socdaan ayaga, laakiin adiga haddaad soo fadhiisato, gabadhan anaa soo caanbixiyey, gabadhan anaa magac u yeeli, gabadhan hadda iyo hadda kadib weliba saddex magac ilaah aa ku dhaarato, wallahi bilahi tallaahi agteed ma loo arkaya dhahdayd. Baabajeyna waa ognahay, Baabajey waa qofka ugu dulqaadka yar aan dhihi karaa social media. Sabab saas oo dhahayo inaa asiga ataagayo ma aha. Qofka wax walba waa dhex mari karaan, laakiin Baabajey waan u fiirsaday, qofka ugu dulqaadka yar social media intaan ku jiri qofkaan arki waayo. Marka waxaa loo baahan yahay haddaaba hadli kartid adi qof aa u jawaabaysid, qof aa caynaysid, weliba adigana dulqaadkaas inaa lahaatid. Waan ogahay Baabajey ha dheeraato ama ha dhawaato. Hadda video aan duubayo ani Baabajey wax oo macnaha jawaab ah ama raaligelin ah channelkiisa ma ku jiro. Waa laga yaabaa video intaan edit gareynayaba jawaab ama raaligelin la soo bixiyo. Soomaalidan hore waxay ugu maamaahday intaadan falin ka fiirso. Haddaaba adiga og tahay waxaan aad samaynaysa inaad dhibkaaga imaanayo, marka hore maxaa u samaynaya waaye. Marka kolley inaan ku fogaado ma rabo walaalkay Baabajey. Sidoo kale waxaa ila fadhiyay kolley wiil walaalkay ah, Jaabir. Asigana waxaas dhahay, "Kamaal, ma ogtahay horta Baabajey macnaha gabadhaas ku dhignay?" Markii asi weydiisna isla markii waxaan dhahay, "Haa, subaxda arkay masaaka arkay, naga soo hadla waa rabi, waa mashquul yaan dhahay." Marka waxaas dhahay, "Kaamirada diyaar waaya, maka haysaas?" dhahay. Marka micnaheedu waxa waaye asiga xitaa Baabajey inaas haysto. Jaabir, maxaa ku haystaa Baabajey, brother?
Ani Baabajey waxaan ku haysta ma, laakiin dabaalnimo uu sameeyey.
Maxaa sameeyey, saaxiib?
Maanta fiiri, adiga qof taageeraysa boo doorashada.
Haye.
Anna qofaa taageeraya.
Sax waay.
Qof aa walaala aheedeen, hal meel cunto kusoo wada cunteen, ma qof aa quunin ma dartiis maxaa la aaday maanta? Maxaa la qofkaas maxaa kusoo caynay?
Khalad waay.
Has dabaalnimo waay.
Maalin aad u weyn waay.
Haa.
Marka inaas dhow weliba qofka anaa soo caan bixiyey, qofka inaas
Ma meeshaan social media la qof qof soo aan bixi ma. Qofkaan shalay maxaa la muuqaal maxaa la isla duubayseen, waa isku kalkacsanayseen, ya maanta asaa gooni u baxay oo wixii samaysanoy. Marka qof qof soo aan bixi lahay ma jiro. Maanta hadda taa kule aniga hadda maxaa YouTube channel is furto, akamaan labada maalin bareenkii wax maxaa isla duubno.
Haddaan anaa soo caan bixi ku dhahay.
Kamaal Ah, waxaas dabaalnimo waay. Asa isoo aan bixinay, adigna meesha max qarasha ka helaysay, anna waxigaa furinoyaa.
Anaa ku dhahay maxaa sameynay?
Waa ku dilaa asa isoo aan bixinaadi.
Kama heshiina, Jaabir.
Ya.
Dabaalnimo waay.
Maya, maya, horta qof qof horta maanta dadka ma oo soo aan bixi mala.
Si fiican.
Maanta Farmaajo maxaa la Baabajey maxaa la difaacay shalaba dadka maxaa la dhahay wax ka dhigay.
Sax waay.
Asaa la soo aan bixi Farmaajo adi ya.
Sax.
Kamaaloo kale waa tan qanamo aa soo aan bixi.
Dhegeysanaya.
Ya, ilaan adi fiiri maanta maxaa la doorashada maxaa tiim Farmaajo ahayd maaho?
Aniga shacbaan ahay ani.
Tiim Farmaajo ahayd, Kamaal adi.
Shacbaan ahay.
Tiim Farmaajo ahayd. Ah, asmoo kale tiim Farmaajo ahayd, laakiin aan Farmaajo tiimkiis maxaa la lahay marnaba waxaa la lahay ma u ahaynbo.
Okay, marka su'aasha meesha taagan waxa waaye qofka fikradihiisa asiga tusaale ahaan qof aad taageeri kartaa, qofka aad taageeraysid qof kale macayn lahayd adi. Ilaan wiil waxaa arkaya iyadoo aflagaado samaynayso ama qof caynaysa arkaya, qofka looga guuleystay macnaha. Marka khalad inay ku leedahay ay muujinayeen dadka, marka khalad ma noqon kartaa taas?
Waxay qalad noqonaysa ma waxaas fikrada la qofka freedom ka hadloosaa mogtaadi. Qofkan maanta mataqaanaa bo maanta adduunkan dad khaniisiin laa jira, mogtahay?
Si fiican.
Maanta qof khaniis ee wadqa hadaad maanta wax caysid xabsigaa ku galay, mogtahay?
Si fiican.
Laakiin ayada qof qaad qofka maxaa la qaladkiisa sheegtay, qalbigeeda ka hadashay. Qofkaan maxaa lama taageersaneen in waddanka ka baxaan, maxaa la waa rabay in laga raayana waa rabay dhahday. Laakiin Baabajeeni la dhahay wuu soo fadhiistay, calooshiisa wax ku jirnoo soo bandhigay. Taasan dabaalnimaa la.
Si fiican. Horta aad waa mahadsantahay, brother. An horta Ha, ani Baabajey horta waxa aan ku heesta keliya horta arrimo siyaasad ani ma dhexgalaysaa idin sheegi waaye, laakiin waxa aan ku hees wax waaye gabar walaashiis ah oo wax yar ka dhacay inaa asiga ku digto.
Xamaasad baa qaaday.
Macnaha wixii asiga rabo aas iskaga hadlo. Haddii ay noqoto caay, an wax kale ma dhahay, caay aan dhihi karaa. Qofka haddii walaasha ay tahay ama qof wax idin soo dhexmari oo shaqa ay noqoto idin soo dhexmarti, qofkaas waa inaa ixtiraamtaa, laakiin inaa usoo fadhiisato aa caayso aa u tiriso, taas aadaa lagu fiican yahay. Baabajey horta, Baabajey kolley wiil youtuber ah waaye. Sidoo kalena waa u duceyneynaa qalbigiisa. Koley Ilaah og, anaga ma daalacan karno, Ilaah kaliya daalacan karo. Laakiin ani ahaan macquul waxaa ila noqon weysi qof aa isla soo shaqayseen, isla markiina haddana qofkaas aa caynaysid. Ani horta qofkan ama sheekadan haddii ay noqoto sheek la isla og yahay, ani waay ma dhahay, laakiin haddii ay noqoto in wiila ay ogaato, ay dhahdo haa iga soo hadal, isoo karbaash camal caadi waay. Haddii ay dhahdo xitaa, Baabajey asaa dameer xuma ama asay dameer xuma u tahay saas, sababtoo ee social media magacaas ku leeyahay. Social media waa ognahay dhammaanteena, waxaan jecelnahay mar walba in macnaha sharaf aan ku joogno. Qofka haddii wax yar ay ka dhacaan, waliba social media ku jiro, waa la ogyahay qofkaas wixii macnaha qalbigiisa galayo. Marka video inaan saas ugu dheeraado ma rabo. Koley Asma iidana fadhiisa garabkeyga. Asma, adigana waa daawatay videogaas. Koley Baabajey in wiila saas as ula hadlo ma ku saxan yahay mise waa ku khaldaya horta?
Ha, ugu khaldan yahay.
Okay.
Qofka laguma faana maogta, weliga wax qabata xataa lama sheeg sheego. Marka waxaa Jaabir oo kale leedahay waji.
Jaabir, maxaa kala leedahay arrinkaas?
Wallaahi niyow, ani wax kale ah Baabajey ka dhahaya ma. Ani Baabajey asoo youtuber ahayn abartay, filmaanta igu turjumi jiray, codkiis lee maqlay, haa, soo filim turjumi jiray wax ku bartay. Maanta YouTube furtay, horumaroo gaaray. Laakiin ani waxaa leeyahay, waxaan mataqaanaa sharaftiisa iyo horumarkiisa ee beri maxa hoos usoo dhigay. Weligaa waxaa la mataqaanaa dab hashidin hana gubinaa la mogtaa ina ani ma fiican ma aqaane.
Mama.
Ha.
May.
Ha, may.
God hadaa qodaysid.
Ha, god haddaa qodaysid mataqaana ha dheereenin inaad ku dhacaysid, maxaa lama ogtide.
Midda kale waxaa ogaa makase, Ilaahay haddii 100 maalin ceebtaa askhriyo, hal maalin ceebtaa soo bixiso.
Wallaahi bilaa tallahi.
Qofka haddii dabeecad asiga lahayn social media ku joogo, dabeecad runta soo bixiyo.
War maanta fiiri.
Waxaas noo cadeey inaad dulqaad lahayn macnaha.
May Kamaalo, fiiri, maanta hadda hal ceeb ceebteedu kala hadda maanta ada maxaa aqrisid, ilaa 100 ceebaa leedahay mataqaana, adina maxaa qaranaa mogtaa. Haddana Baabajiyo shalay mehe maxaa duraad Sheekh Shantaayo hayst isku dhignaayeen, haddana kadib ayaga maxaa la Australia geliya aragnay. Waxaas amay ay tahay, maxaa la waxaas amay brainki mise maxaa FM ay tahay, waa laga yaabaa.
Ha, wixii ay tahay, laakiin Baabajey sharaf dhac u tahay.
Sharaf Sharaf dhac dabaalnimo tahay weliba.
haddii baranka ay tahay. Marka kule insha Allah videona sulaan rabno intaa soo gabagabeynaa, wixii fikradeena ah waan ka dhiibayn. Sidoo kale Baabajey inaas khaldan yahayna waa iska caddahay macnaha. Baabajey, video haddaad daawanaysidna, brother, waxa waaye raaligelin in aad siis gabadha si private and public waa lagu baahan yahay, brother.
Fiiri, laakiin ma iska dhahay, maxaa lama laga yaaba inuu isdhahay team maxaa Farmaajo maadaama bidiin subscribe fiican aan ku helay ee gabadha maxaa la karbaash.
Okay, macnaha
Taas horta maxaa lama laga yaaba inuu maxaa isdhahay.
Macquul iyadana kolley walahi horta ma social media si kasta maaragta dadka waa u fikiraan, laakiin haddii Baabajey saas aas u fikiri, brother, aqligaaga meesha la egyahay leena ogeysiisi.
Aqligiis aqli waxaa markaas dameer furo waaye, dameer ka aqli badan.
Ninka baakinga jiifanaya asi aqli badan marka.
Ya?
Ninka baakinga jiifanaya asi.
Ninka baakinga jiifana, baakinga jecel horta maad taqaan ajiifiibo, laakiin inta haddaa isdhehaysaba gabadha walaasha caay team Farmaajo maadaama subscribe kusoo dhahayaan, taas dabaalnimo waaye. Lax mataqaanaa ka aqli badan wallaahi.
Koley saa idin sheegni waaye, Baabajey waxaa looga fadhiyaa raaligelin. Haddii noqoto private iyo publicba waa lagaaga fadhiyaa, brother. Wiilo raaligeliyo, waa khaldan tahay, 100 ama 1001 jeer waa khaldan tahay, brother. Marka videogana intaa soo gogonan kumasantihiin maadaama muuqaal dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku kulmayn waxaa bash bash waraaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.